Maqaamkeedu aadka u sarreeyey, taasoo ay ku qalan jebinayeen in ka badan 115 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal, sida kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda ganacsiga, kuliyado kaloo kala. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Somaliland oo horkacayo wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, maamulka gobolka Sool, kan degmada, maamulka Jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ka qalan jebinaysa jaamacadda, kuwaasoo ubadkooda la wadaagaya farxadda. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda qalanjebinta waxay ahaayeen kuwo wajahooda laga dheehanayay farxad aada u sarreysa. Qof waliba waxuu ahaa mid dareenkiisu aada u sarreeya. Dhammaan mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadda qalanjebinta ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, inay ardaydan maanta qalin jabinaysa ay tahay mustaqbalka berito, ayna sii wataan waxbarashadooda.
Isbedel weyn baa igu dhacaa 2004-tii markii la bilaabay oo muxuu hadda yani la bilaabay in la dhigo halkii la marayay iyo magaalada suuqay soo dhahday soo rawaxaan ee ay soo baxaan halkii la marayay. Maanta waxaa odhan karaa 90% halkii loo gudbay, 90 loo gudbay halkii la marayay baan idin sheegaa.
Haddii ilma iga timaado, ha la yaabina. Nin geel laga dhacay mise geel ka lumay oo tixgabaya markuu ku soo guulaystay soo helay ayaa waxaa ka mid ahayd gabaygiisii: "Habeen iyo dharaar baan aroos daba haboobinaaye, habeen iyo dharaar baan aroos daba haboobinaaye." Maanta waxaan joogaa munaasabad aan 14 sano sugayey inaan mar un ka qayb galo ama aan arko, iyadoo Nugaal University ay ka qalin jebinayaan arday. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baan ugu xamdi naqaya.
Waxay leedahay dhalinyarta qalin jabisay ee halkaa kasii wadaa weli cayaaryadarida bay Soomaalidu tiraahdaa. Weli waxbarashadii bilowgaa ku tihiin oo waxbarashadii ma dhowaa, magister iyo doctora iyo howlo badan baa idiin dhiman. Inaad sii wadaan waxbarashada oo dadaalka si habsamida u keenteen. Fariidatun calaa kulli muslim ayaa rasuulku yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi. Cilmigu waa waajib qof kastoo muslima barashadiisa. Marka inaad dadaalka samaysaan oo u sabirtaan, u dhaarareegtaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, guddida sare ee boorka ayaa iyaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale shahaadada ay bixiso Jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha ay xiriir kala leedahay.
Fakerin yaynaan u fakerin meel mushaar laga qaadanayo, yaynaan u fakerin meel laga doonayo madaxtinimo, yaynaan u fakerin meel cida haysato. Meeshan haddii fakarkaagu uu yahay waxa aad maanta u jeedana, waxaad arkaysaa qof. Haddii fakarkaagu yahay deegaankaaga na waxaad u fakaraysaa 100 sano iyo wixii ka dambeeya. Ciladahaas dhan jaamacadda way leedahay, mana difaacayno. Jaamacadda waxaa kamid ah howlaheeda war aaway muxuu ahaa saxaafadii? War bal adeeroo si fiican iigu sawira oo soo geliya. Shahaado jaamacaddu ma leedahay oo shahaadada lama qaatee oo wada shahaado maana arag. Shahaadadaas kambani Indiya ay leedahay oo Nairobi ku yaalla ama injineer Maxamed Xasan Xaaji oo maanta fadhiya iyo anigu aanu ka soo iibinay oo aanu
Dufcaddii shanaad ee Jaamacadda Nugaal waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, hambalyaan idin leenahay. Waxaan qoladan hadda maanta qalin jabinaysa leenahay, waanu idinla gardaadinaynaa cilmigii aad barateen in Ilaahay uu ka dhigo mid aad idinkuna ku intifaacdaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Laascaanood.